Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan shirkan jaraa-id u qabanayaa in aan ka hadlo hadalkii maanta ay jeediyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, kaasoo runtii xambaarsanaa dhiilo iyo dareen aada u weyn. Sidaad la socotaan, madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday waxaa lagu yaqaanaa inuu ka dhex hadlo dad kale. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkan diiradda ku saaro khudbadii uu jeediyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda ku howlan intaba. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal wuxuu sheegay in 55 maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan, 24 xildhibaan in la doorto inay qaadatay 55 maalin. Wuxuu kaloo sheegay, isla khudbadiisa ku sheegay, in heshiiskii 17-dii Sebtembar uu ku egyahay 2020-ka 2021-ga, oo ay ka harsan tahay wax ka yar isbuuc. Wuxuu kaloo xigtay qodobka saddexaad ee heshiiskaas ee dhigaya in hay-adaha dastuuriga ah oo uu golaha shacabka ku jiro ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan. Wuxuu kaloo sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo uu jiritaankiisa uu jiri doono. Taas meeshaas waxaa ka cad in usbuuca harsan aan golaha shacabka lagu soo dhamaystiri karin, heshiiskana uu ku egyahay usbuuc keliya ay u dhiman tahay, baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqey doono inta laga helayo golo shacab ama baarlamaan lasoo doortay. Intaasoo lagu daray dibindaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee wadda ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble, oo marna isaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay, marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayey inay markay ku gaboodfaleen awooddii la siiyey ou saxo, oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hoteel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, maalin kastana la isku dayayo xubno ka mid a guddigaas xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga, oo la yidhaahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah. Waxaan ognahay Villa Soomaaliyana inay ku howlan tahay aruursiga ciidanka, dallacsiinta saraakiil iyo u diyaargarowga marxaladda soo socota. Waxaan kaloo ognahay oo dadka Soomaaliyeedna ay ogyihiin in Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyey ama loo mudeeyey in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka, ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka. Markays taa dhacdane loo noqdo hadalkii uu sheegay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo, ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii, halkaana uu Farmaajo isagoo sharci la-aan hal sano xafiiska ku joogay, canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo, uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo cinqilaabkii wejigii labaad ee cinqilaabka halkaas uu ka abaabulo. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibandaabyada Farmaajo mar kasta qayb ka noqdo, iyo dowlad goboleedyada og ama ku aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan ayagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan, qaarnaba ay og yihiin, iyo dadka Soomaaliyeed ee stakeholderska ah ama siyaasadda kulugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado. Waan ku celinayaa, tobanaan jeer hore waa u sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeyna weligiis dalka kama dhicin, intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin, mana doonayo inay dhacdo. Laakiin hadalka afgobaadsiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyey ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadka u siman yihiin, waxaa lagu magacaabaa crocodile tear, oohintii xaaskaa la yidhaahdaa. Risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu usoo dhiibay.
Maxamed Mursal dadka Soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo, sababtoo ah intaasoo jeer ayuu isku maskiiniyey, daacad isaga dhigay, uuna lahaa nin daacadaan ahay, dalkan u roonahay. Mar kastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo. Marka uu leeyahay heshiiska Sebtembar waa laga fekeray, 17-kii Sebtembar waa laga fekeray, waa aad baa looga baaraandegay, asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya yidhi heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa, wax ka jirana ma lah. Fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyey na wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci daraa ku riday, wax kasta oo sharci daraa oo Farmaajo sameynayana ku lug leh. Markii mooshinka laga keenay Farmaajo sharcigana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay Farmaajohi asaga wadaan. Waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Rooble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaareyaashii asaga ka horreeyey. Midda kale, waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada, walaalayaalow, maanta mas-uuliyadda haysiin, dalkan xilaa inka saaran, hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka. War kuwiina Farmaajo la shaqeeyow, maanta waa maalin tabaraad leedihiin. Waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala aa haysaan, laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin. Farmaajo iyo kooxda yar ee Villa Soomaaliya kula xaraysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidno dalka inuu galo ka shaqaynaysa, ka waantooba. Dadaad matashaan, deegaanaad matashaan, Soomaaliyaad matashaan, wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo Soomaali soo qaada. Maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo, haddaad ogtihiin haddaad ogeyna, imaan doontaa. Shacabka Soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan. Ilaahayna waxaan u rajeynaya dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin. Waxaan rajaynayaa in haddaan foojigannahay aan iska celi doono shartiisa, laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah. Mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha. Ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo Farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada oo inii samaynayo. Dhallinyaraad tihiin mustaqbal leh, ka foojignaada dibindaabyada ninkaas oo wado. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaadaan oo ayna u diyaar garoobaan. Runtii marxalo adag ayaa soo socoto, in Ilaahay naga samata bixiyo, dhammaanteenna aan ahaano kuwo u diyaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.